Ilmihiiyu u yimiday, macalinka aawo yiri. Macalinka wuxuu yidhi heen macalinka ma joogo. Wuxuu isku fayla marka isku fayla uu yiri hadii isku faylnay isku fayleen xabado hal xabo ku riday, kali kali ah hal xabo ku riday. Ma dhicin, Ilaahay qadariisa waa lib dhacday. Mid labaad uu riday, waa lib dhacday. Mid labaad uu riday, saddexaad uu riday, waa lib dhacday. Sidii lagu soo gaarsiiyey marka midda u dambeysay uu soo qaadaa lii soo dhulka soo qaaday, ciidow ka tirtiray, qorow raacsiiyey, duquruu raacsiiyey, korow u deeyay, xagga u jeed samada. Waa qaraxda marka, waa qaraxday, waa qaraxday. Qoriisu xirtay, waa iska baxay ilmaha asoo iraadaya suuqa iraadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo ka faa'iidaysayo insha Allahu tacaala mawduucan ama isu imaadkan mashaa'ikhda ay noo yeereen. Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Xasan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Macalin Mulqow. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Waa un waa adduunyaan joognaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa fiicannahay, Ilahay waa cumrigaana siiyey. Haddii aan kasoo dego taas, alxamdulilaahi, cumrigeyga wuxuu joogaa 63 sano. Alxamdulilaahi, intaasna waxaan ku dhex jiray waxbarasho iyo waxbarid. Marka alxamdulilaahi, waa maantana waa haddana waa joognaa. Maanta maadaama ay khamiis tahay, haddana waa joognaa dugsi waan hay, dugsiaan haynaa. Ma ahin madaris oo cilmi ma ahin, laakiin hooyo macalimiin macalimta ka mid ah. Marka alxamdulilahi rabbi caalamiin, waxaan dugsi soo bilaabay haddaan dib u laabto 1981 xaafad Toofaan u qabtay. Alxamdulilaahi, intaas hal sanaan hayay. Waa xogay, waa daruufaa dhacay, waa dugsiga kale waa kala fasaxay. Adiga 2 sano kadib, 85-tii, 3 sano kadib, 85-tii aan qabtay meel yar Gubadley. Alxamdulilah, arda badan waxaan ku aflaxeen saan haddaan ognahay, waxna wadankay joogaan, waxna dibadday jiraan saan malayhaayo. Alxamdulilaahi, waa lasoo gudbay. Adiga markay dowladda burburtay 90 iyo 90-kii, 91-kii, alxamdulilaahi, waa soo guurnay. Waxaan degsadana suuqa xoolaha, gaar ahaan Geeda Qorow. Marka alxamdulilaahi, waa iyagana ardaa ka aflaxday. Markaas waxaa xogay dhacda, marka xogay qalad yaraa dhacay. Marka xogay meeshii dugsigii waa nugula xabadeeyey. Waa alxamdulilaahi, Ilahi waxna ma yeelin, Ilahi noo nicmeeyey. Saddex badan aa nugula riday, saddex badood, saddex baalooto waa leeb dhaceen, saddex leeb dhaceen. Haday leeb dhaceen, xogay waxay ku dhacday, ku bilaabatay anakoo mahad joogno oo dugsiga dhigayno oo waxaa dhacday nin diris ahayn iyo islaam uu qabay aan wiil u haayey ayaa isku dhaceen. Maslaxada maslaxaan ka gala. Markaa maslaxada ka galay oon maslaxada uma dhigay, waa u gacan seereen. Hadday u gacan seereen, marka saas darteed wiilkii yaraa idin waa fakatoo, waa ka fakatay. Wiil yaraa dugsiga dhiganaya haysto odag nin kale isu dhashay, ninkaa wiilkii u qabsada. Marka hadduu qabsaday, alxamdulilaahi, nin gurigu geystay, waa soo laabayey, anuu isoo laabtay, qoriga soo qaata. Macnaha waxaa ka dambeeyey, waxaan oo buuqa ka dambeeyey, macalinka waa yiri. Alxamdulillah, adiga alxaasil waa yimiday, dugsigoo yimiday. Aniga waa la ii sheegay, waa dugsiga banaanka ugu baxay, meelaa baan galay. Ilmihiiyu u yimiday, macalinka aawo yiri. Macalinka wuxuu yidhi heen macalinka ma joogo. Wuxuu isku fayla marka isku fayla uu yiri hadii isku faylnay isku fayleen xabado hal xabo ku riday, kali kali ah hal xabo ku riday. Ma dhicin, Ilaahay qadariisa waa lib dhacday. Mid labaad uu riday, waa lib dhacday. Mid labaad uu riday, saddexaad uu riday, waa lib dhacday. Sidii lagu soo gaarsiiyey marka midda u dambeysay uu soo qaadaa lii soo dhulka soo qaaday, ciidow ka tirtiray, qorow raacsiiyey, duquruu raacsiiyey, korow u deeyay, xagga u jeed samada. Waa qaraxda marka, waa qaraxday, waa qaraxday. Qoriisu xirtay, waa iska baxay ilmaha asoo iraadaya suuqa raadinaya raadiyey. Marka waa iga waayey. Saas darteed meeshii dugsulo baa yimideen, odayaasha waalidiinta ay yimideen. Waxay yidhaheen macalinka maxaa lagu haystaa? Waxaa la yidhi ninkaanaa xabadeeyey, dugsi xabadeeyey. Waa laysu yeeray, nabadoonkiisa laysugu gurigiisa laysugu tagay, nabadoonkiisa gool fidiyey. Markuu goolshi fidiyey, gabadha cidda dhashay iyo annaga oo dugsiga ka soconno oo odayaasha dugsiga ka socdaan, waa la wada fadhiistay. Haddii la wareystay wuxuu yidhi, ninkaa la wareystay, haddii la wareystay wuxuu yidhi ninkan macalinka waa i dulmiyey, waa i dulmiyey, naagtayda igu dulmiyey. Waa la fajacay, waa la yaabay. Saas darteed ninkii nabadoon ka ahay asaga wuxuu yidhi Ninkan waa qaldan yahay, wixii oo maanta kadib dhaco anigaa dhigay, anigaa sameeyey. Ha dugsiga hala furo, macalinkan waa fasaxan yahay. Xaajadana waxay u taallaa waalidiinta oo gabadha, waalidka gabadha dhalay iyo ninka ayaa ninkan u taallaa. Maasha dugsiga kuma jira, waa ku raali ahaada, sumana idin xiri, raali ahaada. Saas lagu heshiiyey, waa lagu kala tagay. Marka alxamdulilah, marka saas darteed anigu saas darteed waa cabsaday, waxaa adduunya banafliya leeyahay, waa cabsaday, dugsiga waa iska wareejiyey. Sacuudiyaan aaday, intaa lagu bilaabo ilaa Sacuudiga tahriib baan ku baxay. Adiga maxaa 5 bilood kadib waa soo laabtay, alxamdulilah. Dugsi macalinkaa weli haaya, aan ku wareejiya haaya. Ani marka meelkaa iska degay, waa alxamdulilah, saasay horta ku dhamaatay. Marka waxaa waaye haddaan aan dib u laabto taariikhda waxbarashadeyda, anigu macalinkii waxaa dhihi jiray Macalin Nuur Maxamuud Cuthmaan. Marka alxamdulilaahi waa soo dadaalay, waa soo baxnay, waa soona Balcad, waa Jowhar laga xukumo. Alxamdulilahi, Xamara imaadnay. Idin muddo 1979-kay ahayd aan Xamar imiday, xer cilmiyaan naqday, muddaan joogay. Adiga wax badan soo marmarnay. Shiikhayga waxaa dhihi jiray Sheekh Abubakar Macalin Cali Cilmiyaa dhihi jiray. Wuxuu joogi jiray Afleer, meel la yidhaahdo Akhbaarta Busnayn waa loo yaqaanaa, waxaa waaye ex baarlamaan meel ku dhow waaye. Marka sheekhaasaan kitaab arta jirnay, alxamdulilaahi, waa kusoo barbaarnay. Kadib dugsiga waxaa ka qabtay Tawfiiq Biyadaga, meesha la yidhaahdo miisaanka dhuxusha ku dhow aan isku qabtay. Alxamd waa hal sana ahay, waa ka tagay. Gubadleen ka qabtay, waa sheegay ilmaha ka aflixeen. Waa soo dumay dugsiga suuq waxlaan ka qabtay, 7 sana ahaye. Waa tan ii sheeg dhacdana dhacday, waa ka tagay. Sacuudiga aastay, waa laysoo qabtay, isla markii waa laysoo qabtay. Meel yidhahdo Nasraan ka galay, waa laysoo qabtay. Xamar ligu soo celishay, daa imiday, dugsiga laa qabtay. Marka ilaa ay daawa haya, alxamdulilah. 1988-dii bishi bili ugu horreeyaan qabta kan hadda hayo, alxamdulilah. Marka asagana ilmaha ka aflixeen, waa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Arday waxaa kamid ah Macalin Daadirow, Macalin Daadir Yuusuf aa kamid a, alxamdulilah, waa badan yihiin. Nin yahaa Daahir Cumar Maxamed Caalim, nin kamid asagoo Afrika jiraa kamid a, waa badan yihiin. Waxaa kamid ah nin yahaa Cabdifataax Saalax Sugulle oo degan Burco degan. Waxaa kamid ah nin la yidhaahdo Maxamed Cali Baruur oo degan Kenya degan. Waxaa kamid ah nin la yidhahdo Cali Cabdullaahi Xuseen oo waxaa degan America. Waa badan yihiin, alxamdulilah. Waxaan soo koobi karin Faysal Daahir Sheekh Axmed kamid ah, waxaa degan London degan. Marka alxamdulilahi, waa badan yihiin. Intaa xasuusanahay waxaa kamid ah nin degan Xamar degan oo la yidhahdo Macali Maxamed Cabdullahi Caws Gale. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa badan yihiin. Khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Intaan soo aan sheegina ayakana khayr Allah siiyo, intaan sheegana ayakana khayr Allah siiyo, inta muslim khayr Allah siiyo. Marka saas darteed waxaan ku faraxsanahay wicitaanka ana wacdeen, waana ku mahadsan tihiin. Marka waxaan faraa ardada wixii kamid a iyo dadka muslimiinta wixii oo insha Allahu tacaala waxaan faraa Qur'aanka kalaamka Ilaahay waa faa'iido badan yahay, waana ogtihiin in la akriyo oo Qur'aanka oo lagu ijtihaado, lagu dadaalo. Qur'aanka qiyaamo noo shafeeca insha Allahu, sidii noola sheegay. Marka saas darteeda in Qur'aanka lagu dadaalo oo aan la layicin, qiyaamo noo shafeeca insha Allahu tacaala. Marka qofta kurba hayso Qur'aanka le ha aqrido insha Allahu tacaala. Saasaan idinku dardaarmaa insha Allah, saasna ogaada. Bilahi towfiiq.